Marka inago arrintaas waa arrin been abuurayna oo sal iyo raad aan lahayn waa.
Marka warka ka soo baxay booliiska Hirshabelle waxba kama jiro.
Barnaamijkaas wax kama jiro. Waxaas argagixisada laleeyahay, argagixisada waa ogyihiin oo meesha joogaan, laakiin hadafkaas ma ahayn. Waxaa hadafka meel loo aado waa la ogyahay. Runtaa la sheegay, Ilaahay laga cabsado. Wallahi anaga waxaa noo qorshaa dadkeen dadka lagu soo duuli waaye. Haddaa maanta oo barnaamijkaas oo hadda socda, haddaa oo wax laga qaban, waa wixii noo habboona qaadayna.
Suldaan oo soo dhaweynayaa, shalay shaqaaqooyin ayaa ka dhacay duleedka magaalada Jowhar, bal sidee wax u dhaceen?
Waa ku dhawaad barnaamijkan, aad iyo aad kaa mahad celinaya. Magacayga saddexaan waa Sultaan Cabdiraxmaan Sultaan Axmed Rashiid, suldaanka guud oo beelaha lixda Shiidlo. Waa jirtaa shalay shaqaqalas meel ka dhacday, waa jirtaa shalay.
Haye, sidee wax u dhaceen?
Daawo shalay dad oo beeraley ah shalay aa lagu duulay, arrimo oo dhul ah ay shalay nin shaksi ah ayaa dowladda garab siisay. Aa meeshii shalay lagu duulay, aa meesha shalay wixii la samey karo oo dhib ah shalay meesha ka dhacay. Shalay meesha dhib aad iyo aad weyn aa shalay ka dhacay.
Waayahay, ninka shakhsiga ah sheegeeda waa kuma?
Waa nin la leeyahay, waa nin oo Khataatu la dhahay, waa Khataatu.
Haye, muxuu yahay Khataatooga?
Khataatu waa nin shaksi ah.
Waan gartay. Waayahay, marka Khataatoogan wuxuu ka soo jeedaa dadka la weeraray?
Maya.
Haye.
Dadka weela kasoo qaaday kasoo jeeda, dadka la weeraraya oo dadka wax dadka weela kasoo qaaday kamid yahay Khataatu.
Waayahay, sida wararka ay sheegayeen waxaa jiray in madaxweynaha Hirshabelle uu arrintan wax ka ogaa. Maxaa ka jira arrintaas?
Wallahi arrintaas iyada aniga suldaankii beelaha lixda Shiidle ahay, dadka maanta lagu duuli waa mas-uulkoodii ugu sareeya ahay. Arrintaas aniga haddaa madaxweynaha wax ka og iyo haddii kale, arrintaas aniga maamulka wax ma iga ogeysiinin. Sideedaba guri albaabaa laga galaa. Dadkaas haddaa maanta oo wax oo laga tabanayo ama khalad laga tabanayo, waa mas-uulkii ugu sareeya ahay maanta Shiidlo, dadkaas lixda Shiidlo oo maanta meesha dhimashada dagaalka lagu qaaday mas-uulkoodii ahay. Arrintaas cid aad maamulka oo la tashtay ma jirto. Maamulka waa awood, waa ka awood badannahay. Maxaa tahay ma adi ma kula hadlaa ashal nimankaas ashal weerar loola qaaday.
Waayahay, waa gartay. Dadkii lagu duulay maxaa gaaray oo dhibaataa marka?
Dadkii meel lagu duulay, meel dagaal haddii ka dhaca waa ogtahay, waxaa dhimashaa imaanayso, dhaawacaa imaanayo, barakacaa imaanayo. Meesha dhibka meesha ka dhacay waa dhib aad iyo aad u weyn waa.
Waayahay, dadka deegaanka maxaa khasaaro rasmi oo gaaray oo la ogyahay ilaa hadda?
Wallahi khasaarad waxaan soo geysiyeen laba dhimasho ah iyo afar dhaawac ah.
Waa gartay. Deegaanada marka aad sheegtay in lagu duulay, yaa degan oo ku nool?
Waxaa degan degaanka oo deegaanka lagu duulo, waxaa degan Shiidla degan.
Haye. Ujeedka duulaanka muxuu ahaa marka?
Ya.
Ujeedka duulaanka muxuu ahaa?
Ujeedka oo duulaanka waxa waaye dhul, waaye dhul beereed.
Waayahay, waxaa la sheegay oo wararka qaar ay tilmaamayaan, sida booliiska Hirshabeellena ay sheegeen, in maleeshiyaad hubeysan ay dhibaatooyin ku hayaan dadka deegaanka, taasna ay keentay in maamulka Hirshabelle uu ku baxo. Adinkana waxaad leedihiin waa nagula soo duulay. Halkii wax iska qabalayiin?
Meel wax oo Shiidlo wax hadda maanta amniga oo dhibaata aad ku tahay ma aha. Dadkaasna dad hadda maanta oo waxaas oo ku mashquulaya ama oo xoog oo saaraya ma. Dadkaas waa dad masaakiin iska eh oo beerahooda iska tacbado. Waa xilli fac waa lagu jiraa, roobkii ayaa bilaabtay. Marka dad beerahooda iyo waxdooda dantooda ka badan waaye. Shiidleyna ma aha dad maanta isbaara ama meel dhigta ama dhaba galo ma aha. Marka inago arrintaas waa arrin been abuurayna oo sal iyo raad aan lahayn waa.
Marka warka ka soo baxay booliiska Hirshabelle waxba kama jiro.
Barnaamijkaas wax kama jiro. Waxaas argagixisada laleeyahay, argagixisada waa ogyihiin oo meesha joogaan, Laakiin hadafkaas ma ahayn oo waxaa hadafka meel loo aado waa la ogyahay. Runtaa la sheegay, Ilaahay laga cabsado. Nimankaasna niman hadda maanta meel hadda ay degan yihiin iyo hadda meesha ay ka sheegayaan waa wax isku dhaweyn waa.
Waaya, maxaa idin qorshaha marka haddii dadka deegaanka aad tihiin?
Wallahi anaga waxaa noo qorshaa dadkeen dadka lagu soo duuli waaye. Haddaa maanta oo barnaamijkaas oo hadda socda haddaa oo wax laga qaban waa wixii noo habboona qaadayna.
Aad waa mahadsantaha, Suldaane.
Oo aadna aad waa mahadsantahay.